Gudoomiye Muungaab waxa uu taagan yahay Muqdisho mooro lo'aad ma noqonayso, waana uu ku mahadsan yahay. Dadka difaacaya lo'da, dabcan dowladdu sharci bay ka soo saartay, waxaana lasoo xukumay in maalmaha loo qabtay iyo waqtiga loo qabtay magaalada lo'da looga saaro, laakiin dadku ma aysan fulinin ballantaa iyada ah. Gudoomiye Muungaab marka tallaabo ayuu qaaday, aad buuna ugu mahadsan yahay lo'da si tallaabada uu ka qaaday. Waxyaabaha la yaab kale oo magaalada ka dhacay waxaa ka mid a, waad labisanaysaa, suudkaada ku dheer, kaba yaroo qurqurux badanaad qaadatay oo aad duutijisay oo aad qarash ku bixisay, gabar baad u socotaa, markaasaa adigoo jaakeynaya saxaro weyn oo lo'du jidka ay dhigtay aad cagta dhex dhigaysaa. Labada geesi inta ka fuusho oo qaar lugaha kuu dhex galo ayaad hadhowte ciddii gabadhii waxaa u tegaysaa iyadoo ku dhahaysa, "Maxaa soo uraya walaal? Maxaa qaldan?" "Aniga maahana, waa lo aad leed." "Oo lo'da maxaa ku daba dhigay?" Waa waxyaabaha cajiibka oo ka dhaca Muqdisho. Markaad jidka marayso, ma lo' baa iska ilaalisaa? Ma baabuurtii mootooyinka iska ilaalisaa? Ma dhulka haddaad fiiriso mootadii kugu imaanaysa? Wax aad samayso mataqan, ma saxaradii iska ilaalisaa? Waad la yaabaysaa. Waxyaabaha ay lo'du keento waxaa kamid ah shilal ayay abuurtaa mararka qaar. Saca meel kasoo baxaya, mootoluhu ka jar intuu maagaya mid kale ku dhufanaya, ama mid kaloo meel kale kasoo baxda ku dhufanaya. Waxyaabaha shilalka keenay kamid ah waxaa kamid ah inay jidadka xirto oo zaxmadda iyo jaamkaba lo'du inta badan ay dhaliso, jidadka iska seexseexanaysa. Waxyaabaha dhibaatada keenay kamid ah. Waxyaabaha lo'da dhibaatada magaalada Muqdisho u keenta waxaa kamid ah in ay maryaha dadka ka cunayso. Dadka qaar albaab xiran iyo derbi weyn ma degana, maryihii banaanka la dhigtay ama lagu wartay lo'du way cunaysaa. Waxyaabaha lo'du dhibaatada u keentay oo dadka ay ku dhibaataysay waxaa kamid ah in ay iyadoo qaarkeedii ku jira lo' dad dilay. Hadda dada isbitaalla yaalla lo' dishay, hirte ku qabatay. Haweeney isbitaal ka soo baxday oo ilmo yar sidata oo qaliin ka timid, hal hirtiyii ku dhufatay, calooshee dilaacday, dhakhtara loola carar. Lo'aa sababtay. Yaa loo raacdaa? Lama yaqaano cid loo raacdo. Waxyaabaha dhibaatada keena waxaa kamid ah caafimaad darro ayay inta badan keentaa. Waxa ay cuntadii ee hilibka iyada laga qalo waxa ay cunayso waxay bakteeriya khatara waaye. Sidoo kale waxa ay sameynaysa caanaha laga maalayo, dhibaato badana ka imaatay. Iyada laftigeeda jidadka inta ku baktiso, markay ku urto, xaafadaas waa loo kala guuraya haddii aan inta ay cusub tahay la qaadin. Waa waxyaabaha ay magaalada dhibaatada ay ku haysaa kamid a. Habeenkii waa iska guuraynaysaa, maba seexato magaalada, saa isaga dhex muraafaysaa. Dhibaatooyin badani marka lo'du geysataa gudaha magaalada Muqdisho. Haddaba waxyaabahaasoo la isu geeyey, lo'da waa loogu dul qaadan waayey. Guddoomiyuhuna waqtiba u qabtay, dadkuna waqtiga lo'da ugama bixin magaalada, xalna ma keenin. Weliba iyagoo waxaanu arkaynay ka qayb qaadanaya oo guddoomiyaha la safano arrintaa ku waafaqsan. Marka dadka difaacaya lama socdaan waaqiciyan. Dabcan qaabka loo maareeyey qaab ka fiican in la gowrgowraco intaasoo kun ku dhowaad ama dhowr boqol oo sacaad la gowraco, hilibkoodana la waqfo, waddo ka wanaagsan armay jirtay. Dabcan waa aragti gooni ah, laakiin magaaladu ma noqon karto mooro la'aad. Meel lo'da lagu xanaaneeyo magaaladu ma noqon karto. Magaaladu caasimada ahi waa caasimadii Soomaaliyeed, waxay u baahan tahay caalamka, caasimadaha caalamka la tartanto. Maalin dhexaasa waxaa iga hortimid gabdho yaryar, Syrian in ahayn oo malina. Lo' baa jidka taagneed. Dabcan lo'da dhanba way ka baqaan, markaasay gees isku buurteen, derbiyo isku buurteen, meeshii ku xayirmeen. Ilaa anugu markii dambe inta ka daba imid aan iri, "Anigaa idinka celinaya, soo baxa." Gabdho Soomaaliya oo maalin kasta ka cararaya ayaa waxay galaan khataro, lo ka baqaya, lo'dana way ka baqaa, waa ogta gabdho inta badan. Marka waxa weeye magaalada dhibaato badan ee lo'da ku haystay. Guddoomiyuhuna tallaabada uu ku qaaday ee lo'da inuu xareeyo ah waan ku taageersanahay. Qaabka bireynta iyadu waa sha'ni kaloo gooni ah, waa awood kaloo gooni ah. Dabcan ciddii fulisaana ka jawaabaysa. Waxayna ila tahay bayaanka gobolka Banaadir hore usoo saaray, dad baa waxay leeyihiin in maxkamad la mariyay ahayd xukunka noocaasa, maadaama dad masaakiina lo'dan lahaayeen, lo'diina bilaash loo berbereeyey. Hadda guddoomiyuhu dabcan iskama soo saarin go'aan, waxay u dhigan tahay waaran lo'da loo jaray, waqtina loo qabtay, dadkiina kuma isa fulin, awoodiisuna halkaas ayay kula qumanaatay, maarayntuna halkaas ayay kula qumanaatay. Guddoomiyuhuna waa ku mahadsan yahay. Magaalada bilicdeedu wax walba iyo amnigeedu wax walba waa ka sarreeyaan, waa ka muhiimsan yihiin. Tusaale, Amnigeeda magaalada Muqdisho in la sugo, bilicdeedana la ilaaliyo. Dad badan baa u dhintay, dad badan baa u barakacay oo guryo laga dumiyey. Haddaba ma noqon karto in magaalada looga guuro lo oo looga guuro nafleydii, nimcooleydii dadku lahaayeen oo dhaqda laga kari waayo oo geysta xeryo ay leedahay lo'da geysta laga kari waayo, looga guuri maayo. Magaalada Muqdisho waxaa la yidhi weysha gowrac dibigu ha ku quus qaatee, dadku ha ku quus qaataan. Magaalada muhiimadeed nadaafadeedu waa muhiim, amnigeedu waa muhiim. Annadaafatu nisfun min aliimaan, waa inay dadku taas ogaadaan. Nadaafadda mar hore eed in lagala shaqeeyo dowladda, lo'dana magaalada laga saarto, dadka ilaha saartaan. Haddaysan dhicinna dee waxaa timid cawaaqibtaana ka dhalatay. Magaalada waaba loo soo foofsadaa lo'da, waa lagu soo dhex dayaa dadka magaalada jafafkeeda degan. Lo'da wayba soo diraanba, bedelkii baadiyaha meelahaas u diri lahaayeen waxay leeyihin magaalada biyo leh, meel walba wax cunta layska daadiya leh, marka lo'da u dira ayay leeyihiin. Taasuna magaaladii dhibaato weyn u geysatay. Haddaba adiga aragtidaada ma ku waafaqsan tahay tallaabadan lo'da laga qaaday? Midii la qaadi lahay ma tahay? Aragtida waa noo muhiim. Xagga seefaalada nugreb. Wasalaamu calaykum.